Tusaa inaad nooshiin reer Baraawe, aad joogtiin, aad jirtiin, yah, oo balooni aad dheeli kartiin inay arkaana rabaaba maanta an waaba ugu talagalay, ma fahanteen? Marka balooni nadiif oo dadka dhan raalli geliya hala dheelo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Halkani waa garoonka degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Janalka aad naga daawanaysiin waa Qaasin Janal. Soo dhowaada. Waxaa si toosa u bilaabatay hadda ciyaarta kooxaha kale ah Almaftaax iyo FC Mucaawiye oo ay fiinaalka ka ciyaari doonaan maanta oo Arbaca ah. Insha Allah waxaan sugaynaa natiijo walba oo ay ka soo baxday ciyaarta. Hogaaminaysa durba 1 daqiiqo qura waxay ku dhaliyaan hal gool iyo waxba, hal gool iyo waxba. FC Mucaawiye hal goolay ku hogaaminaysaa ciyaarta. La soco iyo waxay ka soo kordho kooxda insha Allah. Xuseeni ayaa u dhaliyey goolka quruxda badan ee goolka koowaad ee Mucaawiye. Insha Allah waxa ku soo kordho waan ilin soo socodsiin doonaa. Aad iyo aadaa umahadsantihiin dadka ku xiran Qaasin Janal.
Meesha waxaa ku dilaa fiiragaas.
Ay masaajid maa tagtid, tusbax maa qabatid, saacadaynta maxaa ku wareeji? Masaajid tag, tusbax qabo.
Sedi mobilo bere bere nao. Wa mano. Mano wa.
Watini, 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 watini.
Hat-trick
Laba laba sidii laba laba.
Simba. Simba.
Ye bonta andani. Ye bonta andani. Ye tanzile mi be apa jamina.
Ini sudah pakari siapa? Gaci siapa gitu? Khalil Kasmo. Khalil. Kaina ngaloi bala na hiyo yo.
4-4.
Sana sana mo.
Dardar, dardar.
Ali kacamara.
Oke, oke, oke. Oke, Abdino.
Mantap e, mille walino. Ayo. Sambil lagi, bes. Belo Ali, belo, belo Ali. Coba goro apa suka lele? Goro suka share tuh.
Nambilani papai ya tatu tali min radilani shakki tala ya tatu. Kukoda lakini isa heta nakoda kapa tu. Chiza kulatila mene TV kushikawe kushika.
Ee ku nool magaalada Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan ku sugannahay garoonka weyn ee Sheekh Maxamuud Wacaasle. Galabta waxaa ka dhacday ciyaar aad iyo aad u qurux badan. Runtii guusha waxay galabta raacday naadiga la yidhaahdo Almaftaax. Waxaan halkan ku loolamaya galabta Almaftaax iyo Macaawiye. Kulley waxaa waaye labada kooxba Baraawe ay kasoo wada jeedaan, kooxana anagu xamayno ciyaar qurux badan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sidaan iyo sidii ka qurux badan in loo daadihiyo, mar labaadna loo dhigo. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo soo qaban qaabiyey soona agaasimay koobkan. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, mudane wasiir. Sidaan iyo si qurux badan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in sidaan si qurux badan mar kale in hadduu Ilaahay yidhahdo sidaan oo camal loo xifaaltamo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan joognaa garoonka degmada Baraawe, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waxaa galab farxad inoo ahayd inaan ka soo qayb galno kulan ay ciyaarayeen laba tiim oo friendly saaxiibo ah. Kulankaasoo lagu gol lahaa in lagu dhiirigeliyo dhallinyarada laguna madadaaliyo. Kulankaas waxaa maalgeliyey oo dhiirigelinta sameeyey agabka iyo fasiilaadka dhammaan qalabka lagu ciyaarayay oo ugu deeqay dhallinyaradan iyo maamulka isboortska wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Saciid Xamsa, oo ugu deeqay dhallinyaradaas inay maanta kulanka ciyaarta sameeyaan oo halkan lagu qabto. Runtii aadaan ugu faraxsannahay innaguna, anigoo ah agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo dhammaan tiimka wasaaradda ka socda oo maalmaha halkan shaqo u joognay oo aanu ka qabanaynay degmada Baraawe, ayaa waxaa nasiib u yeelanay inaan kala soo qayb galno dadweynaha degmada Baraawe ku nool iyo dhammaan xiriirka kubadda cagta iyo dhammaan odayaasha iyo xiriirada kale ee degmada ka dhisan, kaasoo runtii aad noo farax gelisay inaan kulanka markhaati ka noqono, goobjoogna ka noqono. Kaalinta wasiirkuna aadaan ugu mahad celinayna oo ah in dhallinyaradaas la dhiirigeliyo, mar walbo la garab istaago. Aadaan umahadsan. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha maanta in kasoo qaybgaleen labada kooxood, sida habsamida loo ciyaaray, sida habsamida laysu dhexgalay, waxyaalaha loo baahnaa waaye. Annaga ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca wasiir Xamse Saciid Xamsa, ee kaalinta uu maanta uu sameeyo taariikh waay. Runtii taariikhay u tahay, sababtoo nin kastaba deegaanku ka soo jeeda inuu asaga dib u soo eego. Runtii tan waxayna gelinaysaa farxad dhinaca siyaasiyiinta. Tan kale, nabaddan lagu naaloonayo oo ay jirto oo maanta sida aad u jeedaan intaad ummadda ay ka soo qayb galeen, waxaa keenay waxaa waaye dhinaca amniga. Amni hadduu jirin waxba ma socdeen. Nabada naaslinuuga leh reer Baraaw ha dhowaada unina dhowna nabadaano geega bulooniga la dheeli ciideedaan ka faraxsagna. Saciid Xamza haddee Baraaw shaleedii leyma ee markana sheeng Afgoyna sheeng, taasa kuley rajeen insha Allah. Wabillahi tawfiiq.